Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu dabaaldegayay sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay aas-aaska Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Munaasabadani oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda gobolka Minnesota iyo fanaaniinta North America. Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland, Cabdiqani Xaaji Octobar, ayaa shahaado sharafyo guddoonsiiyey fanaaniintii kasoo qayb gashay munaasabadani. Marti sharaf kala duwan ayaa munaasabadani ka hadashay, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Caawa waa madal ka duwan madalihii hore Jigjiga Mall ka dhici jiray. Waa madal qaran 30 jirsaday sanad guuradiisii loogu dabaaldegayo. Waa madal qaran mandaqad wax badani ka dhacayaan, noqday shamac ka soo dhex iftiima mandaqadda, qaran ku hungoobay Qaramada Midoobay laakiin quluubta ummado badan hantay. Qarankaa magaciisi waa maxay? Idinma maqlo. Somaliland. Qarankaasa intiinan oo dhami soo sharafteen caawa, waa mahadsantihiin. Weliba hablahan si gaara ugu mahad celiya, xaflad walba qurxiya.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Reer Minnesotana waxaan ugu hambalyaynayaa ilaa waddankii, ilaa Yurub, ilaa Eshiya. Waxaan nahay dadka keliya ee caawa nasiib u yeeshay inay May 18 xusaan. Dadkeennuna siday u waddan jecel yihiin, Minnesota jooga laba xafladood baynu dhigano, mid kalena malaa waa jirtaa, waan maqlaaye. Marka iyagana waanu hambalyaynayaa walaalahay. Dadkii u baabatay si kale looma kala maqlayna, fulaxantii mooge waanu iskala qaybino. Waxayna war meeshana qaadi maysee, halkaana xaflada lagu dhigo, xaggana xaflada lagu dhigo.
Somaliland, Somaliland. Waxaan fariin qaaliya idinkaga sidaa Congresswoman Ilhaan Cumar oon xafiiskeeda ka shaqeeyo, jecleed inayna kala soo qayb qaadato, haddana niyadda ayna kala joogto, jacayl badan iyo hambalyana soo dirtay oo aan aniga ahaa maaragtay aad wejigay ka garanaysiin.
Anyways, halkan waxaan u soo fuulay, anigu waxaan ahay seniorkii qolooyinkii hore ee waxay ka soo shaqayn kareen ka soo shaqeeyey. Iminkana waxaan hambalyaynayaa dhammaan reer Somaliland meel kastoo ay adduunka ka joogaan, reer Minnesota especially. Waxaan idin leeyahay happy 30 anniversary. Waxa weeyaan sanad guuradii 30aad ee Somaliland.
Farxad gaar ay tahay inaan caawa idin kala soo qayb galo xafladdan quruxda badan, sida quruxda badan loo soo abaabulay, oo ah xaflad Somaliland ay farxaddooda ku muujinayaan iyo dareenka ah in dadku isku filnaansho gaaro, waxa danta gaarka u ahna uu wada qabsado.
Somaliland waxa ay u socotaa in ay noqoto mid ka mid ah tiirarka Geeska Afrika, weliba kuwooda ugu adag ee ay ku tiirsan yihiin guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Afrikoo lagu guuro gaadiidqaadka sidiisa guudmadooba la haysto, xornimaan ku gebyaayey. Garaadkaasay siiyey shantu goob ha timaaddo, geelu ha wada daaqo, gola ha isku arkeen. Gabax baanse ka dheefay gacmahaan fidinayo gocandhaan ku istaagay. Gabax baanse ka dheefay gacmahaan fidinayo gocandhaan ku istaagay. Geesi waa ka badheedhee mar kaleaan iskalaalo goonni baan isu taagay. Guyaashaa 30-ka ah ee caawa baarka la gooyey, guyaashaa 30-ka ah ee caawa baarka la gooyey, wanaag baa guntamayo guudkaa loo soconayey.
Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.